Xisbiga Kulmiye oo u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood kusoo bandhigay taageeradooda, waxaana khayriyadda magaalada Laascanood isugu yimid taageerada u tiro badan, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol. Waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Cadde iyo mas-uuliyiin kaloo u tiro badan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Intaa dabadeed waxaannu ku jirnaa maalintii toddobaad ee xisbiga Kulmiye ololihiisii ama soo banbixiisii uu ku muujinaya awooddiisa taageero. Waa maalintii ugu dambaysay. Maalintii doorashada waxaa ka hadhay 4 maalmood oo kale. Waxaan rajaynayaa haddii ilaa marka ugu horraysa inaad amniga ilaalisaan oo nabadgelyada aad ka shaqaysaan.
Maanta wixii laga bilaabaa waa dardaaran. Isniinta waxaynu gelaynaa doorashadii. Waxaa laydiin keeni doonaa kaadharkii, waraaqihii halka la codaynayey. Dadka reer miyiga waa u sheegi doontaan intiina wax garanaysaa, kuwa dhagahala waa u
Taageeradooda u muujiyaan xusbigooda. Mar labaadna waxaan doonayaa inaan wax yar idiin sheego. Xusbiyadu isku mid ma aha. Xusbi baa wuxuu caddaystay inuu been ka shaqeeyo iyo brobaganda oo uu dadka bulshada ku sii daayo waxyaale aan jirin. Waar guddoomiyaha xusbigu halkan maalhaleel buu kaga baxsaday? Waa maya.
Dibadbixii inoogu dambeeyey toddobadii cashee laynoo asteeyey oo maanta ah maalintii inoogu dambaysay, insha Allahu tacaala Isniintana ay noqon doonto maalintii la kala hadhayey ee codka lagu kala baxayey ee aad musharaxiinta kala saari lahaydeen, ee aad fartiinna ku kala saari lahaydeen. Innagu Kulmiyaynu soo saarannaa, Kulmiyaynu diyaar u nahay inaad fadkiinna ugu hiilisaan oo ku soo saartaan musharaxa midnimada iyo horumarka ee Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weye horta waa mahadnaq aan idinku mahadnaqayo dadweynaha Laascaanood taageerada mugga leh ee ay muujiyeen, ay xisbiga Kulmiye u soo baxeen maanta oo maalintii ugu dambaysay ololaheenna ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin sida xilkasnimada leh ee aan kala harka lahayn ee aad u soo baxdeen, aad taageeradiina cududala u muujiseen. Markaan intaa ka gudbo, waxaan idinku in yar idinka rabaa in idinka sheego xisbiga Kulmiye. Waxyaalaha aynu ku dooranayno ma aha barwaado iyo iska hadal, waa waxa buuggaa ku qoran aad arkaysaan.
Gabo xilligii codka aynu u baahnayn ayaynu taagannahay. Markaa mid waan idinka dhigay, waxaan idinka dhigayaa dadka kaadharhka urursanaya ee carruurta lacagta jeebka ugu ridaya inaad iska ilaalisaan. Midka labaadna waxa weeyaan waa inaad u codaysaan xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Codkeenna soo siin mayno Muuse Biixi Cabdi, saasaynu isku ognahay.
Calaa Rasuulillaah. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Hal hadalla iga dhegaysta. Shaki kama jiro, shaki nagama hayo in uu Kulmiya guulaysanayo oo doorashada ku guulaysanayo. Way muuqataa gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan, dalka oo dhan, siduu dalku u leeyahay way muuqataa in Kulmiya kursiga ku fadhiisanayo oo uu sii haynayo. Kaasaan idinka degayaa. Dhallinyarada waxaan uga degayaa koox koox iyo cid isqabata iyo dagaal. Afka ha laga wada hadlo, siyaasad ha lagu wada hadlo, laakiin gacanta.
Marka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Puntland oo yidhi doorashada Somaliland lama qaban karo. Waxaanu u sheegaynaa doorashadana gacanna in lagu codaynayo, gacanna qoriga lagu haynayo. Dad walaalaynu nahay, deris baynu nahay, faragelintaa in leeg inaad samaysaanna xaq uma liidin. Maanta uma baahna dalkeennu dhibaato iyo dhiig, wuxuu baahanayaa horumarin. Somaliland uma jeedo inay cidna daandaansato, cidna ay waxyeesho. Waxay ku mashquulsan tahay dimuqraadiyad iyo horumarka dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan siday u horumarin lahayd. Marka waxaanu aad iyo aad uga xunnahay baarlamaanka Puntland oo qaraaraan soconayn oo waxba ka soconayn inuu soo saaro. Annaga qudhayada ceeb bay nagu tahay, niman ehel aanu nahay.
Haddayan waxba samayn karayn inay iska daayaan baa fiican. Codayntuna waa dhacasaa, meel walbana waa la geynayaa, sidaa ku bishaaraysta. Qodobka labaad waxaa weeye doorashadii waad ogtihiina waa Isniinta. Wixii dadkii suuqa laga soo ururinayay aan codka lahayn waa dhammaatay.